أحمد المبعوث فينا رحمة للبرايا مثل غيث هادلا، فارتووا من ماء هذي المصطفى وسقاهم بعد نهل
على صل يا ربي على خير الورى، صل يا ربي على خير الورى، صل يا ربي على خير الورى.
Masjidka Imaamu Shaafici oo ku yaal xaafadda Shilinta ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho oo maalmahan dayactirkiisa socday ayaa maanta xaflad lagu daahfuraya lagu qabtay masjidka. Waxaana daahfurka masjidka ka soo qayb galay culimo, macallimiin, xer iyo marsharaf kala duwan. Waxaana ka mid ahaa mashaaikhdii ka qayb qaadatay daahfurka masjidka Sheekh Xasan Sheekh Shariifow, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cali Maye, Sheekh Yuusuf Sheekh Shariifow, Sheekh Mukhtaar Sheekh Cali Maye, Sheekh Muuse Marcadde, Sheekh Nuur Cumar Absuge, Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen, Sheekh Shariif Joonax iyo culimo kaloo aad u fara badan. Ugu horreyn xafladda ayaa lagu daafuray kalaamka Alle iyo salawaad ay qaadayeen jameecada Sheekh Daawud Culusow.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
رب صل على خير الوجود وما ساد النبيين وملاك والرؤساء
محمد أحمد الهادي النبي ومن بدينه دين أهل الشرك قد مساء.
رب صل على خير الوجود وما ساد النبيين وملاك والرؤساء.
Sheekh Xasan Sheekh Shariifow, Sheekh Shariif Joonax, Sheekh Cabdixakiin, Sheekh Nuur Cumar Absuge ayaa si wada jir ah u ka hadlay xafladda daafurka.
Waxaan isugu nimid munaasabadan qaaliga ah oo ah iftitaaxii Masjidu Shaaficiyi, Imaamu Shaaficiyi masjidkiisii lagu furaayo. Xafladda sida loo soo agaasimay, nuurka ka baxaayo, dadka shubbaanta meesha jooga aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin isxilqaamka ay isxilqaameen iyo masjidka. Taqriiban waxaa la sheegaa in 70 sano ka badan oo lagu hayay duruus oo cilmi ah, khaasatan cilmu diini ah. Sheekhayna weynaay Xaaji Muxudiin Raage ayaa ku soo kifaaxay masaajidkan, sidaad ogtihiinba asigaa duruusta ka akhrin jiray. Dad badan ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ka liibaanay ila alaana, haddana waa ku socotaa.
Waxaan isu dardaarmaynaa masjidkan waa baytulcilmi, waa masaajidda wuxuu kaga duwan yahay waa markasulcilmi, waa saldhiggii aabaa'daynu ay ka soo baxeen, ay diinta islaamka ay ka soo barteen, oo intaas ilaa yowmina haada laga soo gaaro laga nashrinayo diinta islaamka. Haddana insha Allahu tacaala duruustii ayaa lagu bilaabi doonaa oo ka socon doonta, iyo kuwii hore loo wadanaa ay ka soconayaan, kuwo kalena lagu akhrin doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa marka bulshadana xaafaddan iyadoo ewelba iska aheeday runtii xaafad Ilaahay asuu mar horeba u dooray oo maraakiistii iyo saldhigadii diinta Ilaahay iyada oo ka dhigay. Xaafaddan waxaa weeye meel hadda culama ku dhan anigu ma ogi, haddaan aan xaafadaha fiiriyo waa xaafad aad u nasiib badan. Marka insha Allahu culammada dhammaantood ka faa'iidaysta ayaan idin leenahay insha Allahu tacaala.
Ilaaha mahadle oo masjidkan oo sheekhayni jaliilahay Sheekh Muxudiin Raagi oo noo aas aasay Ilaahay isugu kaanya keenaa mahad leh. Waxaa warku ku batay masjidka dadkii saatan u nuuriyey ha loo duceeyo, waa run, waa loo duceeya. Waxaa kaloo warku ku batay masjidka in cilmi lagu akhriyo oo darsi ka socdo, maadaama Sheekh Muxudiin Raage masjidka isu bilaabo uu yahay, oo sheekha saad ogtihiin dad ka badan ka baxeen, oo sida Warigley haddaan imaahayna waxaa la joogay Sheekh Cali Mantaan iyo Sheekh Xaaji Madoobe iyo Sheekh Muxudiin Raage. Sheekh Muxudiin Raage faraciisa aaduu u zaa'id noqday. Murabbiyow ahay sheekh. Haddaan idinkaga sheekayno, sheekha wuxuu ahay murabbi, dadkou tarbiyey jiray. Waxaa ka mid ah qofta hadduu wax laxni ku arko, wax laxni hadday sheegto waa u toosihaa, asaana u sheegaa. Qoftaanu qof talmiidkaagiya ma aha iyo ma fiirihaayo. Tarbiyadaas u ahay laxniga aaduu ula dagaali jiray. Kelimada qaladka oo sidii raba soo bixin qofta waa u sheegi jiray. Kutubaha waa noo dhegeysan jiriyey. Ka soo baxa cilmiga oo dhihi jiray ruma dheer u qaato jafkugu leeyahay, suu leeyahay saas u dheh, isagu u yaqaan inaad adiguna u taqaano rabaa.
Maanta waa farxad weyn inaan ka qayb galno munaasabadan dib loogu furaayo masjidka la yidhaahdo Masjidul Imaam Ashaafici oo ku yaala degmada Wardhiigley, magaalada Muqdisho. Masjidkan sidaa ogtihiin waa masjid qadiima, waa manbac oo cilmiga laga bartay oo dad badan ay ka aflaxeen. Ma ahan masjid cusub oo hadda maanta inta la dhisay la furaayo, laakiin masjidka waa la dayactiray. Sidaasaa markii la dayactiray dib loogu furaya. Masjidku waa masjid qadiima oo culimaa waaweyn oo beledkan la yaqaano ay ka qalin jabiyeen oo ay wax ku soo barteen.
Maxamed Cali Calisow oo ku hadlayay afka guddiga masjidka ayaa u mahad celiyay culimmadii ka soo qayb galay daafurka masjidka, sidoo kalena wuxuu ka warbixiyey taariikhda masjidka.
Masaajidkan dhul wuxuu ahaay markiisa horeba, Allaha u naxariistee, Eedo Calisey oo Cali Sheeqay hooyadiisa ay noo waqaftay, eedoo ahaay dhul oo basiib ah. Kabacdina waxaa gacanta ku dhigay Xaaji Muxidiin, Allah u naxariistee, ayaa masaajidka gacanta ku dhigay. Dhulkana kabacdi cabirow galay. Haddii la cabiriyo dhulkana, dhulka haddii la cabirayna, waxaa dhacday in masaajidkii dhismo loo helay. Dhismihii markii loo helayna, waxay qadar Ilaahay gaar waaye, waa istaagay muddo. Masaajid kastoo u istaagsanaay ayaa Ilaahay waxaa noo soo diray Ilaahay idinkiisa sheekh oo Calisey dhashay oo la yidhaha Cismaan Sheekhaay. Cismaana masaajidka dib oo noo dayactiray, noo wanaajiyey, noo qurxiyey. Alxamdulilaahi, wixii markaa ka dambeeyeyna gacantaa lagu haayay, wuu soo baxay. Alxamdulilaahi, Xaaji Cabdulaahi, Sheekh Cabdulaahi Xaaji Muxudiin ayaa masaajidka gacanta ku hay jiray, asaa xanaanayn jiray, asaa dhowri jiray. Xaajiga bacdigiisa, ehelka hore xaajigaa gacanta ku hayay. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa dhacday in masaajidka waqti zaman uu leeyahay, zaminka oo baaba'ay. Markuu baaba'ay, xoogaa dayactiro u baahdana, dayactirkii oo wixii oo rabana Cali Sheeqaay, Allah u naxariista, ayaa gacanta ku hayhay jiray. Dayactirka inta waa ka weynaaday, Xaaji Calina waa dhintay, Allah u naxariistee. Masaajidka wixii markaa ka dambeeyey waxaa dhacday in dayactirkiisa dhallinyarada xaafadda ay soo kaceen, ay masaajidka arki waayeen jaamicadda Cadiriya, jaamicad wanaagsan ah iyo dadka xaafadda degan oo akhyaarta ah. Masaajidka waa loo soo kacay, masaajidka saa u jeediin ayaa laga dhigay, alxamdulilaahi. Wixii hadda ka dambeeyana qolada guddiga ah ee masaajidka habaysay wax kale uma habayn, waxay u habayeen in masaajidka cibaadada Ilaahay oo loo sameeyey in dib loogu oogo, lana qurxiyo, lana wanaajiyo. Meel la wanaajiyey beydka Ilaahay ugu fiican, waana wanaajinay. Dhallinyarada waa wanaajiyeen, Inta soo kacdina waa wanaajiyeen, intii kale oo maqanna oo dibadda jirtana ayagana waa wanaajiyeen. Masaajidka markaa mashaa'ikhintayna hadday waa joogaan, wax kale kama rabno, waxaan ka rabnaa keliya inay dhallinyaradii wakhtigoodii, maalkoodii, xoolahoodii, xandhadoodii siisay, wixii dibadda jira, wixii gudaha jira, inay u duceeyaan.
Oo meesha degan ee odayaasha oo iyagana isxil saaray, ilmaha garab ku siin, muraadkooda Allah saaro. Nin kastoo meeshuu ka oomaya Allah ka waraabiyo. Anaga awood ma lihin, Allah awoodda, laakiin waa ku duceehaynaa Ilaahay tawfiiqana waafajiyo.
Ugu dambeyn, Sheekh Muuse Maracadde ayaa u idmay qaar ka mid a mashaa'ikhda loo xil saaray in masjidka mudarisiin ka noqdaan si ay uga faa'iidaystaan dadka deegaanka.
Talaamiidda oo inay ku taarsamaan u fasaxnay, Shaafici Allah ka dhigo, Sibo Allah ka dhigo, Muuse Buha Allah ka dhigo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.